Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Waxayna ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimihii adeega isgaadhsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom.
Halkani waa xarunta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxa uu kulan uga socday saacadihii u dambeeyey wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo sidoo kale barasaabka gobolka iyo madax ka kala socota saddexda shirkadood ee Telesom, Somtel iyo Soltelco. Mas-uuliyiintu markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa ay sheegeen in loo saari doono guddiyo kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saddexda shirkadood. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay kulamadu sii socon doonaan. Waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka warsugaan xukuumadda iyo sidoo kale guddida loo saari doono, iyadoo ay kulamadu ilaa gelinka dambe maanta ilaa berri ay sii socon doonaan.
Ugu horeyn, halkan waxaan ka salaamaynaa bulshada Somaliland meel kastay joogtaba, waxaanu leenahay maalin wanaagsan. Sidaad la socoteen, waxayna ku soo kordhay arrin soo kordhay shalayto in shirkadaha isgaadhsiintu ay qiimihii adeega isgaadhsiinta ay sameynayeen ay wax ka bedeleen, arrintaasoo keentay cabasho ka timid bulshada, isla markaana ay xalayto magaalada mudaaharaada ka dhaceen. Sidoo kalena laga cabsi qabo in mudaaharaado kala dhacaan, laguna baaqay. Saaka oo aan halkan isugu nimid, waxaanu kulan dheer qaadanay shirkadaha isgaadhsiinta dalka, gaar ahaan shirkadda Telesom, Soltelco iyo Somtel. Muddo dheer aan ku jirnay shir 3 saacadood iyo dheeraad qaatay. Waxaanu isla meel dhignay, wax badanna ka wada hadalnay arrimihii soo kordhay iyo qiimaashii ay ku kordhiyeen ama adeegii isgaadhsiinta ay kordhiyeen. Waxaana ka soo baxay kulankayagaas qodobada halkan ku soo socda. Iyadoo la tixgelinayo cabashada bulshada ee kasoo noqotay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta Telesom, Somtel iyo Soltelco iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa la isla fahmay culayska uu leeyahay arrinkan iyo muhiimadda ay leedahay in laga jawaabo cabashada bulshada. Intaa kabacdi, waxaa la isla qaatay oo qodobada shirkan ka soo baxay ay yihiin in shirkadaha isgaadhsiinta waxaa la faray in ay dib eegis ku sameeyaan isbeddelka ay ku sameeyeen adeega isgaadhsiinta, in guddi farsamo oo ka kala socda shirkadaha isgaadhsiinta, xukuumadda iyo xukuumadda la saaro si ay usoo darsaan sababta keentay isbeddelka ku yimid adeega isgaadhsiinta ay shirkaduhu bixiyaan. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa inay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga dalka. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digeysaa cid kasta oo wada kicin, abaabul iyo abaabul wax u dhimaya nabadgelyada guud ee dalka. Aadna waad u mahadsan tihiin. Kulamada waxaan kaloo ku darayaa, kulamadu way noo sii socon doonaan. Galabtan waan isu iman doonaa haddii Ilaaha idmo, berrina waan ballansannahay. Bulshada waxaan u rajeynaynaa, haddii Ilaaha idmo, aan u sheegaynaa in arrinkaasi uu ku dhammaan doono khayr.
Yaxya Kayse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.